Video, laba video ayay soo direen. Midna waxa uu muujinayay sawaariikh ay ku garaacayeen Talaabiib iyo magaalooyin kale. Midka kale ee videoga khatarta Jaziira hadda saaran wuxuu yahay waa video ay soo bandhigeen iyagoo gubaya gaadiid oo ay ku jiraan taangiyo, ciidan meel fadhiya, wixii oo dhan iyagoo laynaya ayay video iyana soo bandhigeen. Marka sawirada haddaan idin tuso, iyagoo taangiyada gubaya dhowr meel oo ka tirsan magaalada Gaza ayay ku weerareen dhinaca waqooyiga, xaafadda la yidhahdo Beytlaahiya, Zaytuun, Juxrudiig, meelahaasoo dhan, xaafadahaasoo dhan waa lagu laayaa leeyahay. Taangiyo fara badanaa looga gubay. Inkastoo markaa tirada taangiyada iyo wixii la gubay aysan sheegin Jaziira warbixinta ku qoran, haddana waxaa la leeyahay khasaaro xoog leh ayaa halkaa ka dhashay. Waa tahay wixii wararee soo kordha. Marka Albaxrul Axmar ama Badda Cas waa Yaman. Meesha marka uu farta ku hayo ayay Yaman waxay ka riday gantaal, waxay ku riday meesha cad ee hore ee layidhaahdo Ilaad. Marka Ilaad gantaalaha ay ku riday waa kaas, wuu noo tilmaamayaa. Marka gantaalihii ayuu haddana halkan naga tusayaa. Gantaalkii marka wuxuu ku qarxayay, diyaarad baa soo kacaysuu leeyahay. Iilaad intuusan gelin gantaalka cruise-ka ah ayay qarxisay. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo maanta oo ah maalinimo Arbacaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiima, dagaaladii iyo xaaladaha guud oo dhan. Hase haatee marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa, hore waxaan idinkugu sheegay wafdigii ka socday dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka inay safarro ku marayaan shanta dowladood ee haysata vetoga. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Carabta iyo kuwa Islaamku waxa ay wadaan maalmahan inay waddamadaas tagaan, iyagoo weydiisanaya bal in laga caawiyo in Israa'iil waxa ay waddo ay joojiso, in maaragtay Falastiin dowlad ay leedahay la dhiso, in xaaladda la qaboojiyo. Waxaasay wadaan. Marka hore waxay ka bilaabeen Shiinaha, haddana waxay soo mareen Ruushka. Haddaba maanta oo bisha 22 tahay waxay joogaan Ingiriiska. Ingiriiska waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda David Cameron oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha waddankan. Waxay kala hadleen arrimihii iyo ajandihii iyo wixii ay wateen. Warbixin ayuu soo saaray David Cameron uu kaga hadlayo inuu kulankaa dhacay. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa waxa ay tafaasiil ka bixinaysaa kulanka dhex maray maanta wafdidii ka socotay dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Ciwaan waxay uga dhigtay "Wafdi ka socda Carabta iyo Islaamka ayaa wadahadallo waxa ay London kula qaateen mas-uuliyiinta waddankaasi", iyadoo markaa wadahadalladu ay ku saabsanaayeen sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wafdigan oo ka kooban wasiiro arrimo dibadeedyo ka kala socda wadamada Carabta iyo Islaamka, sidoo kalena wakiil ka ah dowladaha Islaamka ee ku shiray Riyaad, ayaa waxa ay waddanka Britain maanta oo Arbaco ah wadahadallo kula yeesheen sidii loo dhammayn lahaa arrinta ku saabsan dagaalka Gaza oo galay maalintiisii 47aad. Haddaba wafdigan waxa uu ka kooban yahay wasiirada arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Assafdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Falastiin Riyaad Almaliki, wasiirka arrimaha dibadda Indonesiya haweeneyda la yidhahdo Retno Marsudi, wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria Yuusuf Maitama Tujaza. Waaya marka wafdigan intii ay kusoo dhaheen China, Ruushka ayay wadaan. Dadka laakiin way yaaban yihiin, moogtahay. Dadka waxay leeyihiin, war nimankan siyaasadan ay wadaan maxay tahay? Dad waxay u arkaan inay wanaagsantahay, dadna waxay u arkaan waxa kan wax ka shaqeynaa male. Haddaba qodobkaas intaa ayaynu kaga gudbaynaa.
Qodobka kale xiisaha leh caawa wuxuu yihi nimankii Xuutiyiinta Yemen ee dhowaan afduubtay markabka. Markabka wuxuu ugu xiran yahay xeebahoodu ku xiran yahay, wax bini aadana usoo dhowaa kara male markabkaas. Hareerihiisoo dhan maraakiib kalaa joogto, waxaa lagu xabeeyaa layidhi miinooyina meel walba laga dhigay nag wixii yimaada haddii xoog inay ku jiitaan ay damcaan xataa waa la qarxayaa. Nimankii markaa maanta markabkii laga qabtay Israa'iil dushiisa ayaa shir jaraa'id waxaa ku qabtay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yemen. Haddaba warbixin Aljaziira ay ka qortay sheekada layaabka leh ayaa waxa ay tahay waa tahay Aljaziira marka waxay ciwaan uga dhigtay taliyaha ciidamada badda ee Xuutiyiinta ayaa wuxuu booqasho ku tagay markabka Israa'iil ay ka afduubteen, kaasoo markaa ku xiran xeebaha waddankaas. Sidoo kale waxaana halkaa kusoo dhoweeyey saraakiil kale oo gacanta ku haysa markabkaas. Waxaa la sheegayaa markaa ninkan in lagu magacaabo Genaraal Maxamed Fadl Cabdinabi. Maanta oo Arbacaha ayuu wuxuu booqday markabka, dusha ayuu ka fuulay halka markabkaasoo lagu magacaabo Galaxy Leader, kaasoo markaa ciidamada ay soo qabsadeen badda Xuutiyiinta. Taliyaha marka generaalka lagu magacaabo Maxamed Fadl Cabdinabi waxa uu korkiisa ku qabtay marka shir jaraa'id. Shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegay in Yeman ay ka go'an tahay Badda Cas inay ka mamnuucdo Israa'iil haddii ay tahay maraakiibta ay leeyihiin oo ah kuwa badda, haddii ay yihiin kuwa rayidka ah iyo kuwa militariga intaba. Marka halkaa ayuu marka wuxuu ku sheegay in uu tallaabo ay qaadi doonaan mar kasta, Badda Casna ay tahay meel uu ku tilmaamay khad cas oo markaa Israa'iil ay ka mamnuuc tahay inta ay dhibaatada ku wado Falastiiniyiinta.
إن باب المندب خط أحمر، ولا يمكن أن نقف مكتوف الأيدي. أي سفينة بحرية مدنية أو عسكرية تعتبر عندنا يعني هدف مشروع، ونحذر أيضا المتحالفين مع العدو الصهيوني والذين يأمنوا له المرور في باب المندب إنه أيضا يعتبر هدف مشروع، وسنبقى على أتم الاستعداد وسننفذ المهام القتالية حتى يكف الكيان الصهيوني عن هجماته على غزة.
Marka ninkan Jenaraal Maxamed Fadl waxa uu leeyahay halkan badda Cas waa layn cas waaye, layn casay noo tahay. Israa'iil waa ka mamnuuc maraakiibteeda, ma soo mari karaan. Cid Israa'iil ka wakiila haddaan aragnana maraakiibta si qarsoodiya ku gudbinaysa, iyagana waa soo qabanaynaa. Baabal Mandab meesha la yidhaahdo waa ka mamnuuc maraakiibta Israa'iil, kuwa military iyo kuwa rayda intaba ma soo mari karaan, uu leeyahy. Annaga waa dagaalkaasaa ku jirnaa, uu leeyahy, waxaan u hiilinaynaa shacabka Falastiin. Ninkan markaa generaalka ah sida cowboygii oo kale, ma garanaysaa, cowboygii oo kale ayuu wuxuu ku dul soconayaa maaragtay markabkii dushiis, markaasaa dhinacyada laga socdaa. Haddaa wax naga qaadi kartaan, wax naga qaada, markabkiina halkaa ku haynaa, uu leeyahy. Wax uu ka naxayo male. Waayahay, marka wararkii Xuutiyiinta ayaan ku jirnaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta maalin walba daroon iyo gantaal iyo inay ku weeraraan ayay ayaga. Marka Israa'iil uma dhowaa. Israa'iil waxaa u dhow magaalo la yidhaahdo Iilaad. Iilaadku marka waxay saaran tahay Badda Cas. Meesha keliya ee ay ka duqayn karaan oo ay wax ka gaarsiin karaan waa magaaladaas. Magaaladaas marka wiishkaa yeera mar walba, wii wuu wii uu ku hayaa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo weeraradii ugu dambeeyay sheekadan wax ka qoray. Waa tahay, Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa lagu amray dadka ku nool magaalada la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iil ku taalla inay u cararaan oo ay galaan godadka dhulka hoostiisa ah si ay marka halkaa ugu gabbadaan. Sababta maxay tahay? Marka waxaa layidhi maanta waxaa soo galay diyaarado daroon ah oo ka yimid dhanka Yaman, waxaana arrintan caddeeyey sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxay sidoo kale saraakiisha militariga ee Israa'iil ay sheegeen in ay ka hor tageen, sida la leeyahay, gantaal saaruuqa oo nooca la yidhaahdo cruise, kaasoo markaa lagu soo riday magaalada Iilaad kana yimid dhanka Yaman. Gantaalkan cruise-ka ah waxay sheegeen inay soo riday diyaarad ka hor tagtay oo halkaa ku burburisay, laakiin diyaaradda daroonka ah way soo gashay, dadkiina way kala carareen. Marka nimankan Xuutiyiinta niman imtixaana waaye. Israa'iil waa kadeeda. Israa'iil halkaasna waxaa looga furay furin kala uga furan Badda Cas. Dhinacan Lubnaan Xisbullah yaa ku juqjuqaysa, maalin walba madaafiica isku garaacaan, nagtaa la isku hayaa. Dhinacan Gaza waa ku furan tahay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, meeshaasaa marka wax marayaan. Waayahay, qodobkaas isaguna intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka kale aanu gudbayna waxay tahay ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq ayaa maanta waxay sheegeen in ay la kulmeen weerar aada u daran, weerar culus in lagu soo qaaday ciidankaas. Haddaba weerarkan waxay sheegeen inay ku soo qaadeen qolyo ay rumaysan yihiin inay Iiraan ka dambayso oo ay taageerto oo Ciraaq ku sugan. Marka waxayna ay sheegeen in weerarkaasi ay askar kaga dhaawacantay. Haddaba marka warbixin baa laga qoray sheekadan ku saabsan weerarkaasi iyo siduu u dhacay. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida ay caddeeyeen saraakiisha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad ee ku yaala waddanka Ciraaq waxaa lagu soo qaaday weerar dhinaca sawaariikhda balastiga gaaban ah, kaasoo sababay in ay dhaawacmaan sideed ka tirsan ciidamada Maraykanka ee halkaa ku sugan. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen in diyaarad kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay ay bartilmaameedsatay gaari ay wateen kuwii weerarka soo qaaday, sida ay leeyihiin, waxaana taageera kooxdaasi Iiraan. Waxaana ay sheegeen in gaarigaasi la garaacay, isaguna ay dhaawacyo u geysteen maleeshiyadii la socotay halkaas. Waayahay, marka Maraykan waxay leeyihiin nimankan Ciraaq jooga weeraree nagu soo qaadeen. Waa markii ugu horreysay marka Maraykan sideed askariya naga dhaawacantay uu dhaho. Marka waxaa leeyahay saldhiggii dhan waa qiiqay, halkan, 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 meel walba madaafiica uga garaaceen. Marka diyaarad la yidhaahdo AC 130 oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka oo duulimaad caadiya ku jirtay oo roondo ah ayaa lagu wargeliyey in gaari noocaasa gantaalo laga soo riday. Diyaaradaasaa marka ayaa duqaysaa laleeyahay baabuurtii nimanka ay wateen oo markaa ay halkaa ku carareen. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa marka xaaladda magaalada Gaza. Qodobkaas isaguna halkaa baynu kaga gudbaynaa. Xaaladda marka magaalada Gaza caawa waxay ku tilmaantay Jaziira saacaad saakhina, saacado kulul. Sideedaba ninka la yidhahdo Faiza Duweyri, generaalka maaragtay isagu falanqeeya arrimaha militariga ee Jaziira ay wareysato, wuxuu yidhi sideedaba dagaal markuu socdo xabad joojina la gaari rabaa la yidhaahdo, noociisaaba saasa. Dagaalka saacadaha ugu dambeeya nin walba inuu booskiisa xajistuu rabaa si hadhow xabadu xagga kasoo rida, xagga kasoo rida aan loo dhihin. Marka in si fiican laysu garaaco, marka madaafiicda ha dhihin, taangiyada ha dhihin, waa laysku baaba'ay caawa ilaa maantay waa laysgaraacay. Sababtoo ah waxay bilaabanaysaa xabad joojinta berito aroortii ayay bilaabanaysaa sida la leeyahay. Weliba meelaha qaar waxaa ku qoran 7da subaxnimo ayay bilaabanaysaa markii la gaaro xabad joojinta, waxayna shaqayn doontaa muddo 4 maalmooda. Marka hawsha caawa marka halkaasay maree. Dhanka kale marka warbixinay soo saareen caawa kooxda Kataa'ibul Qasaam, waxay ka hadleen inay khasaaro xoog leh u geysteen dagaalkii maanta dhacay iyo kii shalay dhacay. Video, laba video ayay soo direen. Midna waxa uu muujinayay sawaariikh ay ku garaacayeen Talaabiib iyo magaalooyin kale.
Midka kale ee videoga khatarta Jaziira hadda saaran wuxuu yahay, waa video ay soo bandhigeen iyagoo gubaya gaadiid oo ay ku jiraan taangiyo, ciidan meel fadhiya, wixii oo dhan iyagoo laynaya ayay video iyana soo bandhigeen. Marka sawirada haddaan idin tuso, iyagoo taangiyada gubaya dhowr meel oo ka tirsan magaalada Gaza ayay ku weerareen dhinaca waqooyiga, xaafadda la yidhahdo Beytlaahiya, Zaytuun, Juxrudiig, meelahaasoo dhan, xaafadahaasoo dhan waa lagu laayaa leeyahay. Taangiyo fara badanaa looga gubay. Inkastoo markaa tirada taangiyada iyo wixii la gubay aysan sheegin Jaziira warbixinta ku qoran, haddana waxaa la leeyahay khasaaro xoog leh ayaa halkaa ka dhashay. Waa tahay, wixii wararee soo kordha marka waa isla socon doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Berito waxaa la rajeynayaa xabad joojin subaxiya inay bilaabato. Midda kale marka aan kusoo gabagabeynayo waa khariidadii. Khariidada caawa waxay ku saabsan tahay dhowr qaybood oo wixii dhacay ay Aljaziira noogu soo koobayso. Waa tahay, marka khariidada ugu horeysa Jaziira waxay kaga hadlaysaa meesha la yidhaahdo Albaxrul Axmar ama Badda Cas, waa Yaman. Meesha marka uu farta ku hayo ayay Yaman waxay ka riday gantaal, waxay ku riday meesha cad ee hore ee la yidhaahdo Ilaad. Marka Ilaad gantaalaha ay ku riday waa kaas, wuu noo tilmaamayaa. Marka gantaalihii ayuu haddana halkan naga tusayaa. Gantaalkii marka wuxuu ku qarxayay, diyaarad baa soo kacaysuu leeyahay. Iilaad intuusan gelin gantaalka cruise-ka ah ayay qarxisay. Marka intay isu jiraan magaalada meesha ay ka rideen Badda Cas iyo Iilaad magaalada la yaraho iyadana Badda Cas saaran, halkaas marka nimankii Xuutiyiinta ahaa wuxuu leeyahay kala orod iyo meeshaas dhibaato ayaa ka raacday nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Waa tahay, dhanka kale marka Aljaziira waxay leedahay ilaa hadda xogta aan hayno wax badan oo isbedelay male. Goobihii dagaaladu ay ka socdeen ayay intaba dagaaladu ka socdaan. Meelaha dhibca dhibcaha dhan oo maaragtay guduudka ay ku samaysay waa meelaha ay leedahay kulligood waxbaa ka jira oo waxbaa ka dhacay. Waa xaafadaha magaalada oo dhan waaye oo macnaha dhibaatooyinkaas iyo weeraradaas iyo dagaalkaas waa ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale Aljaziira waxay leedahay ilaa saddex goobood ayuu calaamadeeyey ninka wariyaha ujeedaan. Waa meelaha ugu daran uu leeyahay, goobaabinta buluugga uu geliyey, meelaha dagaalada ugu culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Marka wax cusuboo hadda oo weyn oo dagaalka ciidanka Israa'iil ay kusoo kordhiyeen ma jiro. Caawana waxay leeyihiin askar kalaa naga dhimatay, tiraduna waxay gaartay ilaa 71 askari ayaan maraynaa inta nooga dhimatay leeyihiin magaalada Gaza. Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan ku faahfaahiyey heshiiskii la galay faa'iido ma wuxuu u yahay Xamaas mise wuxuu faa'iido u yahay Israa'iil, yaa ku khasaaray. Documentary iyo waxyaabo badan iyo meelo badan oo wax badan oo aan ka keenay ayaa ku jira oo aad ka faa'iidaysan kartaan haddaadan daawan, waxaana aad ka helaysaa YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaba barnaamijkeenii labaad ee caawa isagana aan kusoo koobnay macluumaad kala duwan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sida aad mar walba barnaamijyadayda ula socotaan, sida aad fariimaha usoo qortaan, sida aad like-ga iyo share-ka u samaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan ugu baaqayaa ama ka codsanayaa dadka ku cusub channelka ee hadda la kulmay, subscribe ha saareen YouTube-ka, sidoo kale Facebookana ha follow gareeyeen si mar walba barnaamijyadeena ay u helaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.